Maamulka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in uu fashilmay shirkii Garowe uga socday madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo warseesaaraheena Faysal Cabdulaahi.
Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu fashilmay shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo lixdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe ee xarunta Puntland. War-saxaafadeedu ay soo saareen maamulka Galmudug waxa ay ku sheegeen in Galmudug ay niyad jab ka muujinayso shirkaasi, maadaama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay diideen inay ixtiraamaan heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlu Sunna, sida qoraalka lagu sheegay. Galmudug ayaa qoraalka ay soo saareen waxa kale oo ay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya xagal daacisay dhammaan waxyaabihii loo madalsanaa in shirka looga hadlo, islamarkaana dowladda dhexe aysan doonayn wada shaqeyn buuxda oo dhex marta dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee shirkaasi ka qayb galay ee ugu horeeya madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa miiska soo saaray qodob ah in 2 sano muddo kordhin loo sameeyo, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi si adag ay uga biyo diiday, islamarkaana ay u ogolaatay muddo hal sano ah in loo kordhiyo. Ayaa sidoo kale Galmudug waxyaabaha ay la timid meesha waxaa ka mid ah in loo fasaxo dhaqaale dowladda ay ka xanibtay iyo shuruudo kale oo dheeri ah, balse ugu dambeyn Galmudug ay sheegtay in arrimahaasi oo dhan lagu fashilmay. Ilawareedyo ayaa sheegaya in suuragal ay tahay in madaxda dowladda ay maanta kasoo tagaan magaalada Garowe, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada dhankooda suuragal ay tahay inay soo kala dareeraan, maadaama shirka wax natiijo ah aanay kasoo bixin. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ka agdhow shirka ayaa sheegay in maanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni suuragal ay tahay in saxaafadda uu la hadlo, islamarkaana uu bulshada u sheego in bacdal Ramadaan shir la isugu imaan doono. Arrintaasi oo u muuqato mid niyadda loogu dejinayo bulshada Soomaaliyeed, maadaama shirka lixdii maalin ee lasoo dhaafay uu ku jira xaalad xasaasi ah, ugu dambeynna uu fashilmay.
Dowladda Soomaaliya ayaa go-aankii shalay kasoo baxay dowladda Kenya ee ku aadanaa in diyaaradaha ka taga Muqdisho ay mari doonaan garoonka diyaaradaha Wajeer waxa ay ku tilmaamtay mid siyaasadaysan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in go-aankii dowladda Kenya duulimaadyadii tooska ahaa ay ku joojisay inuu yahay mid siyaasadeysan oo aan u wanaagsaneyn xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay Kenya kaga digtay in arrintaasi ay waxyeello u geysato ganacsiga labada dowladood ka dhexeeya. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay la xiriiri doonaan dowladda Kenya si loo xaliyo tabashada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan go-aanka ay soo rogtay dowladda Kenya. Waxa uu sidoo kale sheegay in go-aankan uu yahay mid aan u wanaagsaneyn labada dal, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhowrista sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Waxa ugu baaqay dowladda Kenya inay tallaabadaasi ay ka fiirsato cawaaqibka ka dhalan karaa, haddii kale dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto go-aamo. Xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay inay waddo dadaalo kala duwan oo ku aadan in laga baaqsado in diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho ay sii maraan degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, islamarkaana ay si toosa u tegin magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sidoo kale xoojin doonto xiriirka kala dhexeeya hay-adaha dowladda Kenya si arrintaasi looga baaqsado. Hadalka ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Kenya ay shaacisay inay guud ahaan hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee ka bixi jiray garoonka Aadan Cadde, islamarkaana si toosa u tegi jiray garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Horey dowladda Soomaaliya dadaal ay u sameysay sanadkii 2017-kii ayaa lagu guuleystay in laga baaqsado in duulimaadyadaasi ay maraan Wajeer oo sanadyadii ugu dambeeyey halkaas mari jiray, islamarkaana si toos ay u tagaan magaalada Nairobi.
Maanta oo Sabti ah, Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka waxaa si toosa uga bilaabanaya in ardayda shahaadiga ama dugsiga sare sanadkan ka qalin bedelanaysa inay u fadhiistaan imtixaanka ay dowladda ay qaadayso. Waxaana jirta in xarumo badan si gaara Muqdisho ay dowladdu ugu talagashay in ardaydu ay ku galaan imtixaanaadka, iyadoo ilaa iyo 3000 oo shaqsi loo diyaariyey sugidda amnaanka iyo sidoo kale ilaalinta ardayda imtixaanka xilliyada ay ku guda jiraan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in ay si weyn u adkeynayso ammaanka goobaha waa lagu gelayo imtixaanka, ardaydana ay sugayso ammaankeeda. Gobollada kale ee dalka ayaa si la mid a tan Muqdisho looga diyaariyey goobo cayiman oo ardaydu ay ku gelayaan imtixaanaadka, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay ka go-an tahay in ardaydu si nabada ay ku dhammaystaan muddadan toddobaadka imtixaanka uu soconayo. Ardayda ayaana geli doonta maadooyinka tarbiyada iyo afka Soomaaliga oo maanta oo bilow uu yahay, iyadoona maadooyinka kale ay xigi doonaan. Waxaana jirta in ardayduba durba isku sii diyaarinayaan maalinta ugu horeysa ee imtixaanka shahaadiga ee dowladda Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha amniga ayaa kormeeray ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sida warkan uu noogu soo diray Sid Cali Maxamed Sid Cali Muuse Atera.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Isaaq Barow Isaaqa, taliyaha booliska degmada Baydhabo Mukhtaar Axmed Ibraahim iyo saraakiil kale ayaa xalay kormeer ku tageen saldhigyada booliska iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Kusimaha madaxweynaha ayaa saldhig waliba uu tago taliyaha goobtaasi warbixin ka siinayey sida ay u sugaan xaafadaha iyo amniga masaajidyada ku yaalaan xaafadahaasi. Sidoo kale kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu booqday goobaha ganacsiga magaalada Baydhabo iyo garoomada habeenkii lagu ciyaaro kubadda cagta, saldhig weynaha booliska magaalada iyo goobo kale oo kala duwana. Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa ammaanay ciidanka booliska sida ay habeen iyo maalina ay u sugayaan amniga magaalada Baydhabo.
Caaw socodkeenu wuxuu ahaa inaan soo marno goobaha ciidanka booliska ay ka howlgalaan, rugaha ay joogaan ee magaalada ay ka difaacayaan, amnigeeda ay ka sugayaan, si aan usoo aragno, usoo qiimeyno xaaladda guud ee amni ee magaalada ka jirta iyo sidoo kale ciidanku marka siday u shaqeynaan. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay meelihii aan soo marnay. Runtii magaalada waxaad arkaysaan intaan dhex soconay shacabkii oo waxa waaye oo howlahoodii caadigaa wato, qaar cibaadadooda wato, masaajida ku jiro, qaar iska faraxsanoo dukaamadooda, ganacsigoodii waxooda u furan yihiin. Intaasna waxa waaye nabadaasuna nabad keligeed isa timid ma ahan. Waxaa keenay alxamdulilah ciidankii caawa aan soo aragnay, duurkii aan soo marnay, meelihii koronto la'aanta ay jirto, mugdigii aanu soo aragnay, godadkii dhufaysada ay ku jireenoo waxawaa aan aragnay ciidankii waxawaaye xaaladda godkaas uu ku sugnaa.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Isaaq Barow Isaaqa ayaa sheegay in ciidanka booliiska iyo kuwa laamaha amniga looga baahan yahay in ay shacabkooda si daacad ay ugu shaqeeyaan, taasina ay tahay mid waajib ah. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya laamaha amniga, booliiska iyo shacabka.
Ciidanka faraxsana shaqadiyo suubiyaayeen iniyo meel rahay dadsho meel rahay waardiyaano dulqaadan ciidanka mahadnagaan. Tan kale shacabkana may ku codsadaane ciidankun oo meel rahay hamiingeen dhafarhay iniyo amnisho sugan ini la shaqeeyaan, waayo ciidanka shaleedi ma shaqeey koran haddii oo shacabkan la shaqeyn. Marka runtii ciidanka faraxsana markastana booqda doogna meel rahay rugo booliiska oo kale kow minin horeyn suubiyaan, markastana suubiyi doogna.
Ugu dambayntii kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska oo naftooda u huray in bulshada si nabad ay ku ciwaadaystaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Shacabka reer Baydhabo waxaan leeyahay waxaad nasiib u yeelateen maanta alxamdulilah in wiilashiini waxa waaye si hagar la'aana inay idinkugu soo jeedaan har iyo habeen ay idin shaqeeyaan. Idinkana siduu wasiirku u codsaday shacabka waxaan ka codsanaya waxa waaye in ciidankooda ay si sharaf leh inay ula shaqeeyaan. Ciidanka keligiis ma shaqayn karo, ciidanka indhihiisa shacabka waa shacabka ayaga ayaa waxaa laga rabaa. Ciidanka askariga wuxuu u taagay inuu noloshaada, naftaada iyo hantidaada inuu badbaadiyo wixii adiga dhibaato kuu geysanaya. Marka insha Allah iska badaa adiga inaad soo maleegtide, qof kaloo waxyaabaha ku kacaya markaad aragto adigaa lagaa rabaa ninka qofka shacabka ah inaad booliskaaga, ciidankaaga meesha ay joogaan inaad wargeliso. Alxamdu insha Allah waanu soo aragnay meelihii, waana ku faraxnay howlgalladii ay ciidanka ay samaynayeen, siday u shaqaynayaanba, wixii baahiyadooduna waa soo aragnay. Insha Allah wasiir waxaan damaanad qaadaynaa baahiyadii hadda aanu soo aragnay waxyaabaha degdega wax laga qaban karo insha Allah in sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto.
Siid Cali Muuse Maxamed,